Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa warbixin ku saabsan lo'da Yurubiyanka ah amase lo'da Afrika lagu dhaqay ee hiddaheedu kasoo jeedo wadamada Yurub, Maraykanka iyo meelo kala duwan oo dalka dibaddiisa ah. Ka waran haddaad soo saartid subagii oo suuqa ku gadid, burcadkii ama butterka waxaa loo yaqaano aad soo saartid, ice creamtii, yogurtkii, caanihii? Waxyaalahaasoo dhan waxaa kuu sahlaya mashiino iyo qalab fududna waad usoo gadan kartaa, laakiin inaad haysatid lo caana badan. Sanadkii dhammaadkiisa maraan waddanka booqday, waxaan anigu tegay beero lo'dan oo kale iyo dhasheeda lagu xanaaneeyo. Celcelis ahaan waxaa lo'dan laga lisaa oo cimiladeena laga qabsatay oo local ku dhalatay 25 litir ilaa 30 litir oo caano ah ayaa laga lisaa. Marka mashruucan lo'da qofku wuxuu gadan karaa saddex neef oo kale ayuu maal gashan karaa, ama dibi ka soo jeeda hidda sooca noocyada Holsteinka oo kale iyo Friesianka oo kale ee dalka dibaddiisa laga keeno oo Africa ku dhashay laakiin pure ah ayuu gadanayaa. Marka dibidaas ayaa lo'da lagu tallaalayaa Soomaaliga ah. Iyada ayaa dhowr jeer, dhowr da' markay dhasho, pedigree wax la dhahay noqotaa. Hadhowto pure breed ayay hadhowto la geyn karaa. Cabir ahaan marba 25%, 50, hadba in baa lagu qiyaasaa F1, siyaabo kala duwan. Marka walaalayaal, maanta waxaan ka warbixinayaa mashruuca caanaha lo'da, kaas oo aad badeecado kala duwan aad ku soo saari kartaan. Waxaa jirta haddaba walaalayaal magaalooyin badan, rag hadda sida barnaamijya aad ka daawateen Muqdisho, Gabiley, Gaalkacyo, nin afar sac leh oo maalintii 100 litir oo caano ah ayuu soo saaraa. 100 litir oo caano ah waad dareemi kartaan. Halka litir xilliyada abaarta oo kale ama celcelisaan $1.50 meelahaas ayuu gaadhaa, oo $150 bishii. Kharash guud oo 3000 wuxuu soo saarayaa. Marka kharashaadka laga jaro, xataa haddii 30% ama 40% kharashaad loo tuuro, wax badan ayaa uga soo laabanaya. Haddaba maxay sameeyaan dadka lo'dan dhaqda oo beerahan dalka gudihiisa ku haysta? Dhammaantood waxay ka siman yihiin ayaan halkan idinkula wadaagaya. Dhammaantood waxay leeyihiin beer ay ugu beeraan calafka xoolaha, oo lo'daasi cawskay cuni lahayd ayay u soo saaraan. Lo'da way cunto badan tahay, biyo badanna way cabtaa, laakiin wax soo saarkeeda ayaa badan. Xoolaha kale way ka caano badan tahay. Marka qodobka koowaad ay sameeyaan aan ka arkay, beer ayaa waxaa ugu beeran calafka, gaar ahaan calafka loo yaqaano super Napierha oo kale iyo sugar grasska oo kale ayay u beeraan, kaas oo hadhowto quudin joogta ay ugu helaan. Wax yar oo maankaal ama geley ah oo kalena way ugu kabaan. Marka guud ahaan mashruuc aad calafka xoolaha aad beerta ugu beeraysid maxaad uga baahan tahay? Annaga ka team ahaan Somleaf oo kale waxaan sameynaa hadda bilahan waxa ugu badan aan qabanay waa calafka beeristiisa. Mashruuc markaad dhul aad diyaarsanaysid, tallaabada koowaad aan kaa doonayno waa inaad dhulkii leedahay. Dhulkii markaad leedahay, waxaan sameynaynaa silig bayn ku xidhaynaa ama shabag ayaan ku xidhaynaa, oo waa la dayrayaa si calafka lagu beerayo xoolaha kale inay soo galaan looga ilaaliyo. Siligaas hawlo badan buu leeyahay, biro lagu qabtuu leeyahay, wayruu leeyahay, qodis buu leeyahay, jarjarid buu leeyahay, waa cilmi gaara. Siligaas ayaa tiimamka aan u diyaarinaa oo marka koowaad beertaada aan kugu soo dayraynaa. Marka ku xigta waxaan kuu diyaarinaynaa ciiddii, land preparation, ama ciidda ayaan kuu jabinaynaa calafka lagu beeri lahaa. Marka ku xigta ee saddexaadna, systemka waraabka drip irrigationka loo yaqaano ee dhibic dhibicda ah oo calafka waraabinaya, sida wax soo saarka calafku u bato ama caws badan meeshii uga soo baxo lo'dii iyo xoolihii ayaan u xidhnaa. Taangiyada oo kale ayaan u diyaarinaa, mashruucaan geynaa. Systemka waraabka 1 hektar, nus hektar, hadba intaad beeranaysid oo kale ayaan u xidhnaa, oo qofka markaa marka biyihii loo xidho, waraabkii, beertiina la xifdiyo, waxaan samaynaa beerista calafka, oo dhulkii inta la qorsheeyo ayaan waxaan u kala qaybinaa calafyo kala duwan oo xoolaha lagu kala quudiyo ayaan markaa u beernaa. Marka calafka markaad u diyaarisid oo calafkii muddo 30 cisho, 45 cishaa kusoo baxo, wixii ka dambeeya waxaad u gadan kartaa calafkii. Waa la qaadayaa, waa la qallajinayaa qayb ka mida, qaybna xoolaha toos loo siinayaa. Waxaad usoo gadanaysaa markaa lo'dii oo kale ama dhowr geela oo kale oo barqamaala ayaad usoo iibinaysaa. Dad waxaa jira Iska daa adiga haddaad waddanka joogtid ama aad ka timaado weyn, aan dalkiiba ku dhalan oo qurbaha ku dhashay, oo dhalinyaro Soomaali ah oo hadda 80 geela leh, 100 geela leh, 200 oo geela leh oo caanaha gada. Marka geel baad u gadan kartaa, amase waxaad u gadanaysaa lo'daas caanaha badan oo aan idiin soo iibin karno. Haddaad dibi u baahan tahay, dibi lo'da Soomaalida aad ku talaalatid oo lo caana badan kuu dhala. Haddii aad u baahan tahay neef riman oo markaa dhali raba isagu, waxyaalihii oo dhan iyagoo kale. Haddaad mid dhadiga u baahan tahay, lo'dii oo kala duwan oo dhan ayaan iibkeeda heli karnaa oo mashruucaad markaad keensanaysid. Insha Allah lambarka shirkadda Somleaf aan shaashada idinku soo qorayo commentiga koowaad ayaad nagala soo xidhiiri kartaan haddaad u baahan tahay mashruuc calaf in lagu beero oo lagula dejiyo, sidoo kalena lo lagaala soo iibiyo wadamada cimiladeedu ay keenoo kale yihiin, oo lo European oo pure bred ah oo la hubo oo caano badan, insha Allah. Marka caanaha markaad soo saartid, waxyaalo badan oo badeecado ah, product kala duwan ayaad samayn kartaa. Caanihii oo fresh oo dhay ayaad sii iibin kartaa. Caanihii oo laga dhigay butter, waa taqaanaan zabaadi ama butter laga dhigay oo kale ayaad sii iibin kartaan, iyagoo yogurt laga dhigay, iyagoo cheese laga dhigay, iyaga oo subag, ghee waxa loo yaqaano afka qalaad laga dhigay ayaad insha Allah intaasba kasii dhex samayn kartaan. Ice creamta ayaad ka samayn kartaan. Intaas oo products oo kala duwan ayaad caanaha markaad caano fiican soo saartid aad ka soo saari kartaa oo iib joogta ah suuqa ku leh. Hadda walaalayaal, waxa ugu badan ee ugu muhiimsan, biyaha waa laska helaa oo badi riigag iyo ceelal iyo ama webi ama biyo badan oo meel kasta biyaha ka agdhow oo aad heli kartaa. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waa in calafkii ay cuni lahayd xooluhu, lo'du ama geelu uu cuni lahaa, waa in loo beero, kaas ood caano badan aad ka maalaysid. Calafkaas ayaa ugu muhiimsan. Haddii aad calafka u baahan tahay noocyo 7 sano kugu bixi kara beertaada, waad jaraysaa uun, dib buu ka soo baxaya. Waa calafka loo yaqaano Super Napierha, oon isagana insha Allah tiro kasta, 1 hektar, nus hektar, cabir kasta aan idiin hayno. Wuxuu u baahan yahay calafyada marka la beerayo in seed saxa la helo, in nafaqooyinkiisa la siiyo, in diga loo dhigo, in waraab saxa uu helo. Waa cilmi gaara siduu si fiicanna ugu soo baxo, wax fiicanna aada uga goosatid insha Allah. Walaalayaal, calafkaas qaarkood iyagoo certified oo germination so si fiican usoo baxaya ayaan qaarkood iyagoo seed ah dalka dibadiisa si isbuuclo ah aan uga keennaa oo macaamiisha aan ugu beernaa. Marka dalka dibadiisana waa idinka dalbi karnaa, Super Napierha waa idin beeri karnaa, beerta waa idin xidhaynaa, systemka waraabka waa idin dejinaynaa. Lambarkan Somleaf ee Somleaf Agri Service WhatsAppka ah ayaad nagala soo xidhiidhaysaa insha Allah. Muuqaalka ka xigayta ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa haddaad calaf keliya beeranaysid, xoolaba iska daysid, intaad ka samayn kartid. Muuqaalkan calafka kaga hadlay ama halkan ama halkan baan idiin soo saaraya, ka daawada. Walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.